Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi afar laga helo jannada ayaa waxay ka khayr badan yihiin jannada. Wuxuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam afar ay ahlunaarku helayaani waxay ka shar badan tahay naarta laftirkeeda, yacni waa afar naartiiba kasii shar badan. Abubakr Sidiiq radiallahu canhu isna waxa uu yidhi mugdiyaalku waa shan, waxaana iftiimiya oo leydh u noqda shan kaleeto. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu isna waxa uu yidhi 10, yacnihii 10 ma hagaagto 10 kale la'aanteed, yacnii 10kani waxay ku hagaagaysaa un 10kan kaleeto in la helo. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu isna waxa uu yidhi saddex qofkii ka taga saddex ayaa jeclaata. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu isna waxa uu yidhi qofka yacnihii 60 qofka sameeyaay jannana muuna waddo loo mara ka tegin, cadaabna si looga carara muuna ka tegin. Yacnihii 60 qofka la yimaada waxay ka dhigan tahay janno intii loo dadaali karay loo dadaali karina wuu u dadaalay, naar intii laga carari karina wuu ka cararay, intuu qof uu naar ka carari karayay iyo intuu qof uun janno u shaqaysan karayay ee u dhowaan karayay. Ayna atbaaci awee kuwii aniga i raacay ee hadalkayga doortay ee hadalkaaga ka doortay, awee kuwii aniga rafiiqaylaha. Markaasaa deedna Ilahi subxana wataala idinkuna raaca, naarta ayay sidaa ku wada gelayaan. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa ullahi, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa wa imaam almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi afar laga helo jannada ayaa waxay ka khayr badan yihiin jannada. Waa midda koowaade, kuwaaritaanka lagu waaraya jannada waxay ka khayr badan tahay jannada laftirkeeda. Oo de haddii jannada intii lasyaro geliyo deedna lagaa soo saarayo cadaab aad ku dambaynayso, dee jannaduba naf maynan ahaan lahaydoo jannaduba khayrkeeduba wuu iska yaraan lahaa. Lidaalika sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka yidhi khaalidiina fiiha, yacni waad ku waaraysaan. Marka in jannadii lagu waarayo oo lagu jirayo waxay ka khayr badan tahay jannadii laftirkeeda. Waa midda labaade, malaa'igta ayaa jannada kuugu adeegaysa oo dadka ehlu jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga mid dhige, malaa'igta ayaa jannada shaqaalo u ahoo ayadaa u adeegaysa, wax kasta u keenaysa. Marka inay malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala in amarka Ilaahay waxba ku diidan ee Ilaahay marra caasin, adiga addoonka haya caasiga intaasoo jeer Ilaahay soo caasiyey, inay malaa'igta adiga kuu adeegaysahay dee waa ayadna arrin weyno. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam marka inay malaa'igtu kuu adeegayso oo jannada kuugu adeegayso way ka khayr badan tahay jannada. Midda saddexaadna wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam la jaaritaanka ay dadka ehlu jannada ihi la jaarayaan jannada, yacni qofku markuu jannadii galo wuxuu jaar la noqonayaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka la jaaritaanka aad jaarka la noqonayso ee deriska la noqonayso ambiyada Ilaahay ayaadna waxay ka khayr badan tahay jannada laftirkeeda. Oo dee xabiibkaagii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa jaar la noqonaysaa. Ma wax yacni meheerka weyn oo la gaadhaad garan lahayd inaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad jaar la noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa nebigooda rafiiq kula noqda jannada ee jaar kula noqda ee wejigiisa mar kasta ka soo agtoos, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu intaa u qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu daro. Salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan badinahay waa darajooyinka ugu waaweyn ee lagu gaari karo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaan jaar la noqono. Oo xabiibkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi jannada waxaad iigu kala dhowaan doontaan sida aad salligayga adduunka ugu kala badan jirteen. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Midda afaraadna waxaa weeyaan raalli ahaanshaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo dadkii ehlu jannada ahaa dee jannada geli mahayaan ayagoon Ilaahay raalli ka noqon. Mar hadduu Ilaahay raalli kaa noqdayba, hade jannaduba maxay tahay? Raalli ahaanshaha Ilahay marka la barbar dhigay jannadu maxay tahay? Waa waxba de. Yani jannada markaa deedna waxaa ka khayr badan oy dadka ehlu jannadii helayaan waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha ayaa kuu imanaya ayadoon cid idin dhaxaysa hayaan midna aan jirin, markaasuu xijaabka iska qaadaya, markaasaa waxuu dhahayaa deedna Ilaahayo maxaad u baahan tihiin dadka Ilahay weydiinaya subxaana wa tacaala. Markaasaa waxay dhahayaan waxaasoo dhan wax kasta wax kasta waan haysanaa. Markaasaa deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu istusi doonaa. Markaa deedna Ilaahay dee markuu kaa raali noqdo, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisii ayaa adigoo ehlu janna oo waxaad ka murugaysan tahay iyo waxaad dhibsanayso midna aanay jirin aad arki doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haynagu dara. Marka midda afaraadna wuxuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam waa raalli ahaanshaha Ilaahayo dee Ilaahay raalli ahaanshihiisu jannadaba intoo doona ayuu ka sarreeyaa. Wuxuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam afar ay ahlu naarku helayaani waxay ka shar badan tahay naarta laftirkeeda, yacni waa afar naartiiba kasii shar badan. Waa midda koowaade, inuu qofkii intii cadaabtii la geliyo uu ku waarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga nabadgeliye.
Way ka shar badan tahay oo way ka xun tahay naarta laftirkeeda. Oo de haddii naarta intii la geliyo lagaba soo saaro rajuu leeyahay, laakiin naarta kuwaaritaankeedu waxay ka shar badan tahay oo ka xun tahay naarta laftirkeeda. Waa midda labaade, canaanta malaa'igta, yacni malaa'igtii oo naartii kugu canaananaysa oo dubbo kula dhacaysa, naartii kugu riixaysa kolba kolba, yacnihii canaanta iyo naqdinta ay naarta kugu naqsanaysa malaa'igtuna waxay ka shar badan tahay oo ka xun tahay oo ka daran tahay naarta laftirkeeda. Ta saddexaadna waxaa weeyaan la jaaritaanka aad jaar la noqonayso shaydaankii. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la yidhi maalinka yowma alqiyaamo yaa marka dadka lasoo dhigo yaa waxaa lasoo horumarinayaa dadka habar fool xun oo liidata oo si ah wax aad u qaab daran. Markaasaa deedna waxa oo dee wax aan ishu qabanin oo laga waduusa, markaasaa dadkii saa loo horumarinaya. Markaasaa lagu dhahayaa deedna intay ishii shuruuxani muxuu ahaa? Markaasaa lagu dhahaya deedna, maad garanaysaan? Markaasay dhahayaan may. Markaasaa lagu dhahayaa waa shaydaankii. Waa hee, waa shaydaankii. Markaasaa deedna shaydaankii way wada yasayaan dee waxan. Markaasaa deedna shaydaankii naarta u kaxeeyaa la dhihi. Intaan naarta loo kaxayn ayaa deedna wuxuu dhahayaa, Ilaahayow, awaye kuwii aniga i jeclaa? Markaasaa dhihi, kuwii shaydaanka jeclaayow raaca. Markaasuu dhihi, ayna atbaaci, awaye kuwii aniga i raacay ee hadalkayga doortay ee hadalkaaga ka doortay? Awaye kuwii aniga rafiiqaylaha? Markaasaa deedna Ilahay subxaana wataala, idinkuna raaca. Naarta ayay sidaa ku wada gelayaan. Dabeedna shaydaankii ayay naarta rafiiq, yacni jaan ku noqonayaan. Soo kama shar badna naarta laftirkeedaba. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga nabadgeliye. Ta saddexaad, ta afaraad ee ugu dambaysaana wuxuu yidhi xabiibku sala allahu calayhi wasalam, cadhada Ilaahay. Cadhada Ilaahay waa wax ka xanuun badan oo ka weyni ma jirto. Dadka ehlu naarka cadhada Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku dhacaysaay ayaa uga shar badan oo uga dhib badan oo uga xanuun badan naarta ay ku jiraan laftirkeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala afartii hore ee jannada lagu helayey ee jannadaba ka khayr badnaana kuwa u qoraha inaga dhigo. Afartan dambe ee jannada lagu helayo, afartan dambe ee naarta lagu helayo ee naartaba ka shar badanna kuwa Ilaahay ka badbaadiyo ha inaga dhigo. Abubakr Sidiiq radiallahu canhu isna waxa uu yidhi, mugdiyaalku waa shan, waxaana iftiimiya oo layru noqda shan kaleeto. Midda koobaadi waxaa weeyaan adduunye jacaylka, yacni qofku inuu adduunyada jecel yahay oo adduunyadu qalbigiisa iyo laabtiisa ay ku weyn tahay, waa mugdi iyo yacni mugdi gelaya qalbigiisa iyo noloshiisii oo dhan gelaya, waa ina qalbigiisa ku weyn tahay adduunyadu. Waxaana iftiin u ah Alla ka cabsiga. Oo de haddii aad adduunyadii kuba dhex jirto oo adduunyadii ka shaqaysanayso, laakiin aad Ilaahay ka cabsoonayso, adduunyadii adigoo kasbanaya ayaad adduunyada laftirkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaysaa, oo waxayba noqonaysaaba wax Ilaahay kuu dhoweeyey subxaanahu watacaala. Laakiin hadday qalbigaagii iyo qaalibkaagii iyo xooggaagii iyo wax kasta ay adduunyadu qaadato, qalbigaaga ayay madoobeen. Qalbigaa hadduu madoobaadana noloshaada ayaa madoobaan. Hadday noloshaada madoobaatana qalbiga ku madowna Ilaahay subxaanahu watacaala ma qadaree. Dee qof qalbigiisu madow yahay hadduu dhinto qabriga ayaa u madoobaado, xaalkiisu waa adkaadaa. Marka taqwada weliga ayaa la kole hadduu adduunyo ku dhex jirayso, Alla kacabsigana ku garab wad oo adduunyo ha u go'in. Mugdiga labaadna waxaa weeyaan dunuubta. Intaasoo maalin dembi kastaana samaynaay waa gooba, yacni waa dhibcin, yacni ku dhacaysa qalbiga oo mugdi ku noqonaysa. Marka yacnihii waa mugdi weeyaan, mugdiyo aan samaysanayno dembi kasta oon gelayno. Waxaana iftiin iyo siraaj iyo layr u ah toobadkeenka. Yacni kolley waa dambaabaysaa, toobadkeenka ha ilaawin oo toobada ka dhigo caado. Ayadaa waxay noqonaysaa wixii mugdi ahaa iyo noloshaada mugdigii soo gala ee dunuubtu keentay ayadaa ka tirtiraysa oo iftiinna u noqonaysa sidii guri mugdi ah oo layr lagu shiday oo kaleetan. Ta saddexaadna waa qabriga. Qabrigu waxa weeyaan mugdi, meel aad iyo aad u madow weeyaan. Hadda waad aragteeno, gurigaaba haddaad leydhka dansato ayba mugdi noqonaysaa. Bal ka waran hoog yar oo intii lagu qoday oo haddana meel yar laga sii qoday oo la yiri hooy, yaan meydku soo dhicin, qabri ma tagta welida, yaan meydku soo dhicin oo dhagaxisaa lagugu dhababay oo yacni lixudkii, yani lixudkii lagula ekeysiiyey, yani meesha lagaga soo tegay waa mugdi, waa hee, waa mugdi. Waxaana iftiin u noqda ka rusheegidda keliya laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah, yani laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah weeyaan iftiinkeedu iyo siraajkeedu. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa marka ay geeriyoona laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah kana laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah macnaheeduna ay quluubtooda gashay, Ilaahay naga dhigay subxaanahu watacaala. Ta afaraadna waa aakhiro. Aakhira waa mugdi, waa meel hee aad iyo aad u madow, waxaana iftiin u ah camalka saalixa. Lidaalika, sidaa darteed, haddaadan adduunka camal saalixaba ku soo shaqaysan, aakharo inta la joogana mugdi baad joogi, qabrigii mugdi baad ku joogi, aakharana cadaab baad kusii dambeyn. Qof Ilaahay badbaadiye ma Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiye, oo camalka saalixa ayaa iftiin u noqonaya. Tashanaad ee u dambaysana wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq radiallahu canhu, waa mugdiga jidka siraad. Yani jidka siraadi waa mugdi, waxaana iftiin u ah yaqiinta, iimaankaaga oo dhisato, ya iimaanka yaqiintaada ku jira oo aad dhisato. Shanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka ah Allah hayna waafajiyo. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu isna waxa uu yidhi 10, yacnihii 10 ma hagaagto 10 kale la'aanteed. Yacnii 10kani waxay ku hagaagaysaa un 10kan kaleeto in la helo. Midda koobaadi waxa weeyaan caqliga. Caqligu ma hagaagayo warac la'aan, yacni xalaal miirad la'aan. Haddaan ahayn qof xalaal miirada ood aad u caqli badan tahay, caqligaagu waxba soo kordhin maayo, oo waxaa la dhihi uun waa kii tuugahaa inaga daaya. Yani kaas qofkaasu haa waa anu ma aaminsaniba kaa inaga yani mee heer kastaanu caqligaagu gaadho, haddaadan ahay qof dhowrsoon oo warica oo xalaal miiradaho, hadalkiisana xalaal miirad ku ah, ficilkiisana xalaal miirad ku ah, xoolihiisana xalaal miirad ku ah, caqligaagu cidna saamayn maayo. Marka caqligaagu hagaag ma noqonayo haddii aadan warac noqonin. Talabaadna waxa weeyaan buu yidhi Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, fadliga iyo derajada. Yacni derajo kasta inaad gaadho, haddii aadan cilmi lahayn ayaadna ma suubanaanayso, ma hagaagayso, wanaag iyo islaax ma yeelanayso. Oo maanta haddii madaxweyneba lagaa dhigo, haddii lagaaba dhigo sheekhii magaaladaba lagaa dhigo, haddii derajo kastaana ku taamayso, meesha ugu sarreysa haddii lagu gaadho oodan cilmi lahayn, haye markaa hadashaba dadkii baa is arkaysaano dhulka unbaad kusoo dhacaysaa. Marka derajada iyo fadliguna wanaag ma leh haddii aan cilmi la soconin. Ta saddexaadna, liibaan iyo guul ma jirto Alla ka cabsi la'aan. Yacni guul kasta iyo liibaan kasta waxaa la gaadhaa un intaad Ilaahay ka cabsoonaysan. Yacni Alla ka cabsiga ayaa lagu gaadhaa liibaanta dhabta. Liibaanta iyo guusha kaleeto oo dhan waa malaawaal, yacni waa dhaandabagaale. Dhaandabagaalahaas oo garmaysa, yani dadka markay miyiga joogaan yaa qofku markuu aad u ooman yahay buu waddo dheer soo qaaday, markaasaa deedna halkaasoo kale ah hir baa uga kacay wax biyahoo kale, markaas alla war biyaha gaadh meeshu markuu yimaado waaba ka kacoon. Lidaalika, sidaa darteed, guul kastaana waa waxa weeyaan daandabangaalahaasoo kaleeto kol haddii aan Alla ka cabsi la soconin. Ta afaraadna waa suldaannimada. Yacni suldaannimada wanaaggeedu waxa weeyaan cadaalad. Haddaad mas-uul tahay oodan caadi lahayn, mas-uuliyaddaadaasu ma hagaagsana, waa fasaad, dulmi, jawr iyo xumaanun. Lidaalika, sidaa darteed, mas-uuliyadda suldaannimadu ma aha inaad ummadu madaxweyne ka tahay, qoyskaagaba, yacni cid dooni ha noqotee, macallin baa Allaha ka yeele, haddaad mas-uul tahay oodan cadaalad ahayn, mas-uuliyaddaadaasu ma hagaagayso weligeeda yaalaheed. Marka waxay ku hagaagtahay waa cadaaladda uun. Ta shanaadna waxa weeyaan nasab. Yacni nasabkaagu wanaag iyo wax fadli, yacni wax wanaaga oo suubanaana kuma soo kordhinayo haddaan edabi jirin. Yacni nasabku, inaad qoys fiican ka dhalatay, inaad qabiil fiican ka dhalatay, macna kuma soo kordhinayso kol haddaad bilaadaa tahay. Lidaalika, sidaa darteed, nasabkaaga dhabta ah, yacni qabiilkaaga dhabtihi, waa adaabtaada. Kol hadday adaabtaada xumaato, bilaa qabiil baa tahay. Kol hadday adaabtaada hooseyso, laangaab baa tahay. Kol hadday adaabtaada saraysana, laandheere ayaa tahay. Ta lixaadna waxa weeyaan farxadda, yani suruur, yani in laad faraxsanaato ma soogayso oo ma joogayso, ma daa'imayso ammaan la'aan. Kol haddaan ammaan jirin, farxadii kaa dheer. Haddaad dowlad joogto oon dowladdaas dhibaato iyo dagaal ka socdo, waad cabsoon. Haddii aad nin la joogto oo ninka ka cabsoonayso, wax dooni uu kuu sameeyo, waad cabsoon. Haddii yacnii qof kastaay meesha farxadi waxay timaadaa marka ammaan la helo. Toddobaadna waxa weeyaan qaninimada, yacni inaad tahay qof hodana oo taajira. Quruxdeedu yani waxa islaaxiyaay waa inaad tahay qof deeqsi ah. Yacni haddaadan qof deeqsi ahayn ood hanti doon lahaato, xili ma joogto, yacni islaax iyo wanaag kaa dheer. Fakhri, qof saboola baa tahay. Haddii aadan sabool tahay oodan qanaaco lahayn oo tahay qof baahanaa oo dawarsi badan oo su'aal badan oo dadka dhibaya, ayadna fakhrinimadaasu kuma subato, yani waa dullinimo uun. Lidaalika, sidaa darteed, fakhriguna waxaa qurxiya qanaacada. Yani qofka haysta markaadan ahayn, yani inaad sida aad ku jirta ku qanacsanaato si aad u koobnaato, markaad wax haysatana in aad wax bixiso. Labada ayaa kala qurxiya, oo waa ta toddobaad iyo ta sideedaad. Ta sagaalaadna waxa weeyaan sarrayn.
Qof sarreeya haddii aad tahay, yacni qof la qadarinayo, qof sare oo yacni la ixtiraamayo haddaad tahay, ayadna waxay ku wanaagsanaataa oo islaax u ah tawaaduc inaad adigu tahay. Dadku markay ku qadarinayaan ee ummadda Ilaahay ay ku qadarinayso, adigu isdhuldhig oo addoonnimadaada xasuuso. Adigu haddeen ayagoo addoonnimadaadii xasuusnayn, adigu addoonnimadaada xasuuso, tawaaduc. Laakiin haddii dadku intay ku qadariyaan adna aad kibir cirkaas la sii mirto, hooy, waxay ku dambaynuun dhulka unbaad kusoo dhici uun. Yacni hee, dhulka unbaad kusoo dhici uun. Todobanaad ee ugu dambaysaana, jihaad kastaana ma hagaaga tawfiiq la'aan. Yacni islaax kuma yimaado tawfiiq la'aan. Oo waa maxay? Haddaad dagaal gelayso oona Allah ku waafajinina, dee waad soo guuldarraysanoon. Haddaad gelayso jihaad nafsi ah oo naftaada rabta inaad tarbiyeyso, inaad naftaada ka adkaato, inaad hagaajiso, inaad wanaagga ku dhex jirto, inaad xumaanta ka dhex, hadduun Ilaahay kugu talagelin oo tawfiiqda Ilaahay jirin, waxba kama jirto. Lidaalika, sidaa darteed, jihaad kastaanu qofku gelayo, ama jihaadka weyne nafta lala geeyo ha noqoto, ama jihaadka yare dagaalka ha noqde, tawfiiq Ilaahay haddaana jirin, isna fashil ayuunbuu kusoo dhammaynaya. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu yidhi: tobankaasu ma hagaagaan tobankaa la'aantood, yacni tobankaas ayaa tobankaas hagaajisaa. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu isna waxa uu yidhi: saddex qofkii ka taga saddex ayaa jeclaata. Waa midda koobaade, qofka ka taga adduunyada. Yacni adduunyada eeg, halkaa in badan baa laga yaabaa inaad ama iga maqashaan, ama culummada ka maqashaan, ama kitaabkii ku aragtaan Qur-aanka, ama xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyadu ma hadda intaad ka tagto inaad halkaa fadhiisato ood gacanta hoorsato, oo wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Alyadu alculya khayru min yadi sufla." Yacni gacanta hoose waxaa ka khayr badan gacanta sare, oo uu ka wada Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Dee wax qabso, yacni hee, qof wax qabsanaya inaad noqoto waa loo baahan yahay. Qof hee wax qabsanaya inaad noqoto waa loo baahan yahay. Ee muhiimaddu waxaa weeyaan, war markay adduunyadii iyo diintii isu kaa qabato, yaanay noqonin adduunyadu kula weyn. Oo hee, midda kaleeto, waa inaadan noqonin qof adduunyada 24-kii saacba adduunyo u go'sane. Adduunyada intaad ka walbahaaraysana in ka badan waa inaad diintaada ka walbahaarto. Yacni waa inay adduunyadu noqonin shayga ugu weyn ee qalbigaaga ku jira, waxa ugu weyn ee qalbigaaga aad kaga fikirayso, waxa aad hadafta inaad ka gaadho, waa inayna adduunyada noqonin weeyaan meesha laga hadlayo. Marka qofka adduunyadii iskaga taga, yacni adduunyadii iyo jacaylkeedii iyo inuu ayadii u go iskaga taga, Ilaaha ayaa jeclaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii ka taga dunuubta, yacni macaasidii iyo dunuubtii uu dhex dabaalanay iskaga tagana, yaa ka tag, yaa isna ka yaa jeclaanaya? Malaa'igtaa jeclaanaysa, maadaama iyagu ka qorayaan, dee malaa'igtii baa jeclaanaysa markii wax dembi aba kasii qaadi waayaan. Qofka damiciisa, baahiyaad leedahay, xaaladaa kugu gadaaman, baahiyahaaga markaad koobto ee dadka ka xabistana, dadkii muslimiinta ahaa ayaa ku jeclaanaya, ayuu yidhi Cuthmaan bin Cafaana radiallahu canhu. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu isna waxa uu yidhi: qofka yacnihii 60 qofka sameeyaay, jannana muuna waddo loo mara ka tegin, cadaabna si looga carara muuna ka tegin. Yacnihii 60 qofka la yimaadaa waxay ka dhigan tahay janno intii loo dadaali karay loo dadaali karina wuu u dadaalay, naar intii laga carari karina wuu ka cararay, intuu qof uu naar ka carari karayay iyo intuu qofuun janno u shaqaysan karayay ee u dhowaan karayay. Midda koobaad waxaa weeyaan qofka Ilaahay barta subxaanahu wa tacaala, deedna Ilaahay ateeca. Ha, qofka Ilaahay intuu barto haddana Ilaahay adeecaay, qofka isagu waa khislada koobaad uu ku sifoobaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa kii ku lahaa aayadda Qur-aanka: "Waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya almawa." Hooy, qofka intuu Ilaahay goorma Ilahay ka cabsoonaysa? Goorta garatada. Marka intuu Ilaahay gartay, deedna uu Ilaahay ka cabsoodo, naftiisana rabitaankiisa u diido, abaalkiisu waa janno. Marka Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu midda koowaad waxau yidhi waa qofka intuu barta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, deedna Ilaahay u hoggaansama. Midda labaadna waxa weeyaan qofka shaydaan iyo makrigiisa intuu barto, deedna caasiya. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgeenna wuu inoo sheegay, waana shaydaan. Cadownimadiisiibuu kaga talagalay, deedna waa uu diiday ee muuna luqunta u dhiganno, muuna u hoggaansamin. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaadna waa qof gartay aakhiro. Aakhiro ayuu bartay oo gartay. Oo muxuu ku gartay? Xaqiiqadeeda. Oo muxuu ogaaday? Qofka adduunka camal wanaagsan sameeya, horta aakhira waa lama huraan. Caws jilaal hee waa lama huraan bay Soomaali tiraada. Aakhira waa lama huraan. Markaa dadna qofka adduunkan camal wanaagsan ku sameeya ee ku shaqaystaay, aakhira muxuu helayaa? Waxa uu helayaa raalli ahaanshihii Ilaahay. Allahu akbar. Waxa uu helayaa la jaaritaankii Nebiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waxa uu helayaa jannadii. Waxa uu helayaa dee raggii xuural caynta jeclaayo, xuural cayntii buu helayaa. Waxa uu helayaa kuwaaritaankeedii buu helayaa. Waxa uu helayaa dee islaamiyo idina rag xuural caynaad helaysaano maaragtay ma garan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yani dee Jannadii baa la helaya. Yani wax kasta, wax kastaanoo naftaada ku dhacda ma jirto, xisaabtan iyo mushkilad iyo dhibaato iyo welwel iyo murugi iyo. Markaa deedna meesha raaxa taalla. Markaa taa markuu ogaado, deedna aakharada u shaqaysta ee doona. Oo dee haddii muxuu xaqiiqada kale ogyahay, haddii uuna camal wanaagsan samayn, uuna aakhara u shaqaysanin, in uu ayadna ku helaya halkaas cadaab, naar, cadho Ilaahay, shaydaanu la jaaro, yani nolol waxaan la suuraysan karaynin dee. Midda afaraadna waxaa weeyaan qofka garta adduunyada. Oo adduunyada muxuu ku garanayaa? Xaqiiqadeeda ayuu garanayaa. Xaqiiqadeeda waa maxay? Xaqiiqadeeda waxaa weeyaan Ilaahay agtiisa adduunyada oo dhani inaanay kala sinayn kaneeco garabkeed. Marka wax sidaa u liita dee waktigiisoo dhan u hori mahaya, waktigiisoo dhan hee u hori mahaya. De adduunyadii wixii baahidiisa ahaana ee u baahnaana wuu ka qabsan, dee raalli ahaanshihi Ilaahayna dhinac buu ka waday. Marka adduunyada qofkaas wuxuu ka dhigay, markuu xaqiiqadeeda barto, wuxuu ka dhigay doon uu Ilaahay uga dhawaado subxaanahu wa tacaala. Doonu hee Ilaahay ugu dhawaado ayuu ka dhigan. Arrinta shanaadna, qofka xaqa ogaada, yacni xaqa ayuu gartay, inuu waxani xaq yahay ayuu gartay, deedna waa u raacay. Arrinta lixaadna waxa weeyaan qofka shay waxa baadilka ah iyo xumaanta iyo fasaadka ayuu ogaaday, deedna wuu iskaga hadhay. Oo maanta, bal maanta xaaladda aynu ka mujtamac ahaan ku sugannahay u fiirso, ka fiirso hee, yaad jeceshahay, yaad raacdaa, yaad ku xidhan tahay? Ma ehlulfasaadka mise ehlulxaqa? Haddii aad dee ehlulfasaadka ku xidhan tahay, ka hadh hadda, ka soo hadh warkaygaas markuu kusoo gaadho. Haddii aad ehlulxaqa ku xidhan tahayna, kusii xidhnow. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu waxa uu yidhi: war lixdaa arrimood qofka intuu ogaada deedna qaataay, janno si kastaana loo doonana wuu u doonay, cadaab si kastaana looga cararana wuu ka cararay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga raali noqdo. Asalaamu calaykum.